Laakiin guriga haddaan keeno anuu sabtidana doon baan raacaya, habeen dambana rag bana balaminaya, fideogaasa layga duubay inantii.
Fiideo waa in la iiga duubaa.
All mas waa in video inantaa layga duubaa.
Fiideo noocee markaa ka rabtiin looga duubo?
Video la kufsanaya inanta.
Waay.
Maad aragtay?
Allahumma salli calaa Maxamed.
Inantii Inantii baa loo baxay.
Waay.
Waxay u tiri, "Xamday, caruurtaada ku dhaaro inaanad la hadlaynin inantii oonad odhanin waa lagugu soo socdaa."
Waa tan yare hoodee.
Waa 5tii habeenimo.
Subaxnimo waay waay.
Anima hadda dhulku waa iska madow casaan.
Waay.
Tiri caruurtaada ku dhaaran maayo, waan kuri kuwaasaan adduunba ka eeganaya ayaanu dheeldheel lagu dhaaran maayo. Dee hooyo ila soo hadasho waan sheegi karaaye. Hooyo, telefoonkayga qaado.
Haye.
Maxaan ka qaraacayba? Telefoonka la guriga ma yaalo, ilmahaagina aan kuusii reebayaa.
Waay.
Meelaan u baxay iyo meelaan garanaya toona ma jirto.
Waay.
Inantii hooda iyadoo hurdo laga dul dhacay.
Waay.
Inantii way ku dul dhacday, way sasabatay, inantii way ku dul oyday, ku tiri, "Walaal, maxay ahayd? Anay qalad baa dhacay, waan isku qaldanay. Aniga Xamdaa igu kaa dirtay, aniga Xamdaa igu tiri naagtan way kugu danaysanaysa, aniga Xamdaa igu tiri kan, aniga Xamdaa igu tiri keer." Inantii bay aduu soo buuxisay.
Waay.
Inantanay de wanagii markii hore sheekadii lacagta ileen isla ogeyno, maad aragtay, wada boodsanayna. Inantiina way booddo, waxay tiri, "Waa Xamdadani ma laba afleybaayo, marna aday kula sheekaysataa, marna iyada."
Waay.
Inantii way xanaaqday.
Waay.
Telefoonkaygii waa laga soo saaray, baasuurkiisii garanaysa, waxaa lagu yiri fur.
Waay.
Telefoonkaygii fur. Marka lagu yiri, telefoonkaygii la furay. Dee inanta waxaa aragtay, dee inan baan ahay, fiidiyooyaan dirac fiinaa iska xidhanayo kale, dee telefoonkayga anaa iskale, waxay rabaa igu jiri karaa.
Waa sax.
Dee waxay tiri, fiidiyooyadeedasaan ka dirsanaya naagta, waaban soo qarxinayaaba.
Waa adiga.
Waa aniga.
Maxaa lagaa diraya, lagaa qarxinaya marka?
Dee wax laygu haysta balaaba garo.
Yacni adiga tan maadaama waxba ka weyday, adaa lagu qarxinaya miyaa macnuhu?
Haa.
Marka maxaad xidhantay adigu? Miyaad qaawantay? Maxaad waday?
Dirac fiinaa iska xidhanoo fiidiyooya iska duuduubatay, hees yar isku duubtay, dee wax weynba maaha arrinkaasi.
Waay.
Dee inaad aragtay miya xanuunsanaysaa marka aniga horteeda inta fiidiyooyada lagu dirsanayo, maad aragtay, laysoo qarxinayo.
Marka saddexdiina wada joogay hadalkaa leedahay, seed ku see hadalkaa ku Hadalkaa seed ku ogaatay adu markaa?
Ma wada joogno anagu. Dee waa la ii sotan walaashay joogtaa.
Hooda yar baa ku sheegaysa.
Hooda ii sheegaysa waayo.
Markaa ma hooday u bareeraysaa, ku odhanaysaa naagta wax kasoo qarxinaya?
Hooda sotan usii warantay, ku tiri Xamda isku kendirto oo Xamda waxaanba ka dambeysay oo iyada inaga dhex shaqayso. Hooda markay buuxisay aragtay hooda inay xanaaqday, ayay ku tiri, "Xamdaan soo qarxinaya, haddaba kan iga soo saar fiidiyoyadeeda. Gabadhan waxba ma qarsato, isma og baa la idhahdaa."
Waay, marka xalkay kasoo saaraysaa ama telefoonkaaga mayada haysay?
Dee soo nin telefoonkayga usii dhiibay markay tiri hooda waxbaa u sheegin.
Waay.
Dee hooda telefoonkayga intay xaf siisay ayay gidaarka ka jartay.
Si aan waxba uga saaran.
Dee say wax uga saartaa? Ma xanuunsanaysaa walaal? Xaggaan joognaa?
Waa sax, meel adag.
Gidaarkay qabadsiisay telefoonkayga.
Waay.
Iyadna way sii jajabisay tii kalena.
Telefoonkaaga baa lagu baashaalay.
Telefoonkayga lagu baashay.
Mee markaa telefoonkii ma haysaa jajabay hadda?
Xataa xarqadiisii maan aragoo markii laygu soo noqday waxaa laygu yidhi telefoonkii taxi baan kaga degay walaal.
Yaa kugu odhanaya?
Dee gabadha xiis la dhaay iyadaanu dhiibaan, hoodo uma dhiibine.
Waan garta. Xagee adu ku maqantay markaa lagugu soo noqonaya?
Sababtan aanu ilmihii sii hayaan gurigiisii joogo.
Haa, iyadana waa tan lasoo sasabayey.
Iyadna waa tan lasoo sabeeyey.
Waay.
Labadii hablood baa igu soo walaa hadalkayga yardaa ibliis iga dareera. Rurti waa la iskugu faataa bakayna, waxa la yidhi ma soo geli kartaan car.
Ii wad, ii wad.
Anagoo haddaan doono korjigii baaban tegay, dhegeyso walaal, aanu beeraha iyaga ka falano, dahab baa kasoo baxay baaba la yidhi.
Waa run, aye.
Hadda day. Habli baa igu soo noqday oo labadoodii wejigoodii noo yahay.
Oo xanaaqsan.
Oo xanaaqsan oo midba dhan u buufsan tahay.
Waay.
Saasaan u eego, anu maba qoslabay, waxaan ku uri telefoonkayga siiya walaal, tagsigii baan kaga soo degay wale wala alla walaal, noloshaydii oo dhan baa ku jirtay, Apple ID-gaygina man xasuusnayne. Maad walaal maad maxaad saa igu gasheen? Uma bixin, waan iska daaxan siri Xamdeyde maxaaba telefoon taraya.
Markaa shaki miyuu ku galay adiga?
Wuu igalay maaya, mid weyn baa igalay.
In lagu tashtada haddana dareento.
Mi waxaan siri telefoonku way haysaa ismaliye, waad sasaban doontaa ee waxay dhawaad ka odhan doontaa naa telefoonkayga waxba kuma jiraan, anaa kuu furiyeysi waxaa iga de walaal.
Waay.
Markaa waata gabadhii way iska seexatay.
Waay.
Inantan la shirkoole aan ogay maaha, Oo caawa loo tashanayo.
Oo adigana hawl kale xaggan aad isku ogeydeen oo ah gabadhan la shirqo. La ilaahayo, maxaa arrin isdaba yaalla? Haye.
Inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa, aan iga soo dhex galo, waan afturaya, iga raali noqdo, waan yara maqnaay.
Haye, haba ku
Waxbaan kuu sheegayaa, maxay ahayd, Xamdaay, inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegaya iminka waxa inta muhiimka aan ka hadal maanta oo dhan. Haddaad sheekadii aaseed, inantaas waxay tiri waa lay dilay, laba hablood baa iskugu kay tegey, midi baa lay gelgeliyey. Inaadeer, waxa muhiimka
Dibaa soo socota. Markaa habar yar si ay sheekada waxa fiicneyd habar yar inay intay bilowdo ay dhamaysato waa aad bay u wanaagsantahay, ma garanaysaa? Marka imika dagaalkii bilaabmi doonaaye siduu ku dhacay baa lainoo sheegayo, ina fahamsiinaysa xaggu ka bilaabmay ee tusad imika waynu haynaa, ma garatay?
Dhamaatay hadda.
Taasaan haba fiicnayd, ku soco waay.
Hablahan waa lay shaqoolay bay tiri oo rag bay
Maya, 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 hadday bal haynoo wado.
Markii caawa daynanta shirqoo loo diyaarinayn ogahay, waxaan ku uri naayaa inanay ama santaag ama aftaagaan waxba igama geline.
Kaale warba ku haya.
Gabadhan U diyaarinaysa waa lagu shirqoolayaa.
Waay.
Gurigan waxaad kasoo doontay inaanu dee nacasnimadaada garanba maayo.
Waay.
Dee isku tasho ama fadhi baana waxba igama gelin.
Waayahe, su-aal, gurigan aad joogtaana muxuu ahaa ee baas?
Dee waa gurigii gabadhan magaca le.
Ma iyadaa ah mise mukhalas baa le kana?
May, gurigeedii weeyaan, xaqa iyo xalaasha ahaa.
Iyadaa kireysatay?
Haa.
Waay.
Markaan saa ku uri, iyaduna waxay ku tiri naaheedhaan ma ku warama telefoonkayga xaguu maray baan ku uri, dee imka waa inagiya.
Haye.
Telefoonkaaga waa la jibiyey baa laygu uri gabadhay.
Yaa kugu dhahaya?
Dee Hoodo.
Waay.
Aniga Hoodo ku uri waa lagu shirqoolaya, ama santaaga ama aftaaga adig ku taalaa.
Waay.
Iyadiina waatay igu tiri haddaba ama santaaga ama aftaaga, telefoonkaagina waa la jajabiyey, baasaboorkaagina waa la jeexjeexay, inaad arde maad artay gabadhan.
Adna isku tasho.
Adna isku tasho.
Waay.
Waxay kusoo talisay gabadhani inay guriga iga saarto caawa.
Waay.
Oo igu tiraahda Xamde iyo walaalo, maad aragtay, isma fahmayno, warar badan oo iga kasoo gaadheen, dee walaa gurigayga idhaa inantanna marxabaynta loo saaro, dee shaqadeeda laga qabsado.
Oo fideogii la rabay laga diyaarsado.
Haa, dee laakiin way noqon weydi taas, shaqayn mayso, laba naagoodoo caqli laa joogo, dee reer caqli la ka dhashay walaal.
Waay.
Maad aragtay, markaan arrinkii isku waranay ayaan ku waa sax, haddaba intay soo kacdo aniga ay igu tiraahdo baxe sug. Inantii way soo kacday, miyay qofkii warkayga guray?
Waay. Haba sax eh.
Habo.
Haye, haba ku soco.
Inantii way soo kacday. Waxay ku tiri Xamday, gurigayga ii dhaaf.
Waa imisadii?
Waa fiid bacdal afur weeyaan, 7dii fiidnimo weeyaan.
Waay.
Okay baan ku uri, gurigaaga waan kuu dhaafi karaa, diyaar weeye, waan kaa baxayaa. Waata laygu uri markaasa laygu uri midda kale dee arrimahaagoo dhan waan ogahay oo wax hadalladaadoo dhan way soo gaadhgaadheene, laakiin dad balaayaysmoodayso lagaa balaayeysan yahay.
Waa sax.
Aniguna waan aamusay, waxbaan xeerinay marka horeba, dee waan la tirsan karan kule hooyada ay guri dhaafistaba hoose lacagteeda ii dhal.
Waay, lacagtii rada xumaydee ilaa xilligaas
Ii dhal baan odhan karaa waxba.
Waay.
Oo aniga de ana qarxaye aan de la tirsaday gabadhii.
Waay.
Inantii hooda birtan kasoo boodo tirinaya, Xamdi, aniga gabadhan qalan ii dhaaf maysida, baxad baxsoo laguma odhan.
Markaad slaynayseen weeyaan ay tiri iskala dhex gashay. Waay.
Aa, wayna kala dhex soo bax bay ku tiri Xamdi adu.
Waa hooda yar.
Hooda yar.
Waay.
Waatan anigoo iskaba sii baxayn ba laygu uri haddii aad dagaal doonaysidna dee welcome, banaanka inoo saar.
Waay.
Dee waan isku boodnay ilaan faraha baruuriya kuma sidan walaale.
Marka ma guriga dhexdiisa iskugu boodeen mise banaankaad iskugu dhex boodeen? Balo balo balo, waayaha.
Inantii hooda way isku kay duubto, anigii bay gabadhii ii qabatay.
Waay.
Mar intay saa igu qabatay ku tiri iska celina ama faraad baruuriya ku sidatay Xamdeen xiisay, oo anigii bay saa lay qabtay ba hadda sidaa.
Hoodaa kugu tuntunsatay.
Haa.
Waa saxsanayd, haye.
Maxaad qabanaysaa? Naa waa ceeb, isku waxa dhow tole isku tegis bay noqonaysaa. Waa nacase oo timeka filmkii la soo geliyay markii naagta dhashta igala saarto, naag laba naagood iskugu tegeen oo.
Oy guri keli ku ahaayeen, may kula tahay intay saa alla soo fadhiistay inay hadli lahayd? Ilaa xagti yar bay bartaa kaga taalay, halkaana nabar yar bay kaga yaalo, waanu arkaynay. Halkaasina jeexjeexeediyo dee qaqabadkii cascaseeye bay ahaayeene. Naanaagta matoorey baa ku taalay mise naag furatay oo nabarkeedii furmay ayaa intay life soo fadhiistay hadli lahayd?
Sug habar yar, horta intaan waxa aynaan gelin, Soomaaliba way falanqeynaysaayo, waxaana waa la falanqeeyo, waa laga hadlay. Keligeedna lama qalin, dad badan oo la qalay baa meeshan jooga. Dagaalna cidi dee maaragtay qaliinku waxba saas ba qofka Ilaahay dee qadaraya waa xaggeeda. Laakiin taa intaynaan gaadhin, waxaad iga warantaa adigu markaad isgacmo saarayseen eed isgacmo gaadheen, wax nabara inantaa ama koob ama bakeeri, aniga dadka bakeeriyada ku shiiday, ama midi ama xagasho iyo gacan waxaan ahayn oo faraqabsiyood gabadhaa ku dhufatay ma jiraan?
Ma jirto.
Wax faralaabood guriga intood ka qaadatay jidhkeeda aad meel laba ka gaadhsiisay ma jiraan?
Meel laba kasoo gaadhsiiye ma jiro gabadhaas.
Waay, inantaas waxay sheegtay oo aan ka dhageystay codad lasoo jarjaray Khaalid Mule markay la hadlaysay, waxay tiri midiyaa la ila dhacay, laba naagood baana isugu kay tegey.
Markaa nabaradii meede, walaal?
Dee waan raadinayaay, adaan ku weydiinaya, noo sheeg meeyaan.
Nabaradii mee, walaal? Maxaan kuu sheegaa? Ilaan gabadha hadduu midiye ku yaalaan, walaal, lama qaryeene oo xagtin baa wabaala la soo yidhi, Khaalidnimo lala soo fuulaye. Bal aanantaa nabarka ku yaala ee midiya bartaa haddii lasoo dhigo, dee tolkay waa badan yahay oo ballaadhan yahay, magteeda la kor saaraya naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay, muxuu yahay? Ma markaad isgacmo gaadheen?
Yaa, waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa wakaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, idna ku cidiye gaadhay.
Anigina cidii gaadhay, anaa cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurufa tiro qolkaa hurdada
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaan aan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin?
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Aniga waa la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inantan baa kugu dhigtay adiga hooda yar.
Waan inantan ay igu dhigtay, iyaduna way sii daysay hurufa tiro.
Laakiin dhulka iskulamaydaan dhicin, soo maaha?
Iskulamaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baa markaa qol ay u dhaweydo fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku quflay qolkii.
Ma tii yarayd?
Ti yareed.
Waxaad rabteen inaad isku keliyeysataan.
Yaa kay sursuranaysaa aniga, maxaa se la sursuraa?
Geenya qumayo, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya, bal hadda u fiirso.
Tan gabadhii u hiilisay ay laba dibleysay, ma laba diblaan karaya?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baa ku dhaadu dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jiro banaankan iska yaalay.
Fadhiga?
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka ilmuhu, ilmo 9 bilood ilaa ilmo jiifo bil jira maahe.
Ayuu ku jira. Waa baby una, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiin se socod barad yar weeyaan.
Haa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Moobilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waa aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jijibiyey. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa la igu kalifay, walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartaa wey.
Bal hadda u fiirso kaatay, haye. Waay.
Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tirinaa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar. Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee, banaankii joogay oo labadeed mahaan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadeed bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri saaciduuni, saaciduuni yaa naas bintu Soomaali.
Yaa naas.
Xaraba telefoon way xaday, telefoonkaygii bay iga xaday gabadhaas Soomaaliyadda ahi.
Waay.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, Liibiyaan baa kugu daba dhacay?
Liibiyaan baa igu daba dhacay.
Waay.
Liibiyaanka markay kusoo daba dhaceen, waan arkay inuu gaadhigii soo dhaweeyay, dee gaadhi ka dheerayn maa, iyadiina ay daba socoto, meeshaan cararnayna ayna meel fog ba ahayn.
Waay.
Gaarigii ninkii markuu soo dego, baaskoolo saa u cabaystuuna waxba ii jirin arkay. Horta moobilka waan jajabiyey, isaga dhagax baan saa ula dhacay.
Waay.
Ninkii jooji, joojinaya, joojinaya, joojiyo. Maad aragtay, xabadii waabu igu furayba amar xaasil.
Waay, korkaagu ka riday laakiin.
Korkayga kama ridina, cagahayga soo mariyey, baas baasaa barr cagahayga lagu siiyey, laakiin nimaan joojinano, moobilkayga waan iska sii jajabsanayay oo hawshaasina qabyayga noqotay maan doonay intaan noole.
Waay.
Already ninkii wuxuu yidhi, askar baan idin geynayaa, bartan soo fadhiista, waa laydin xidhayaa.
Labadiinniba?
Dhulka dhiga labadayadaba.
Waay.
Naayaha baan ku idhaan ku waramo. Waxaa tiri waxaa la isla kaan geynayaa, waxaa la isla kaan geynayaa saldhiga, ha la isla kaan geeya baan ku aan laydina geeyo.
Waay.
Marka inay igu xidhantay doonaysay, laakiin sida inaanan ka baqanayn markay aragtay iyadaaba layla geynaya, maxaan u baqanayaa?
Waa sax.
Waxaa tiri maxay hadanay, waxaan ku waxaad ku tiraahdaa walaalaan nahay, annagaana isleynayni. Maad aragtay, annagaana arrinka xidhisanayna, ka bax. Gurigii baan lagu soo celiyey, kabahaygaan iska soo xidhay. Inantii hooda gurigay sii joogtaa, ilmihii bay sita, wayna soo daba carartay iyadoo cagaagan laftirkeedu. Gurigii baanu soo galnay, gurigaanu kabahaygaan kasoo xidhay, waan soo baxay. Inantana hoodana waxay tiri, naanu labadiinaba idinma aqaanee, kolba middaa wejigii xidhanaysa, aad baan idiin salaamaya. Big bay soo tiri hooda, anna big baan kasoo daba idhi. Tagsi baan qabsanay, labadaydu waanu soo fulnay.
Joog. Habar yar, joog.
Maxaa ka dambeeyey?
Joog, joog, eeg, joog. Habar yar, may maqlaysaa? Markii ninka boolis nimankii idin kaxeeyeen, ay inantii kalena timiday, maad ka baaqateen booliskii oo laydima geynin mise waad isla tagteen booliskii?
Anayo anagan odhanay walaalaan nahay oo annagaa isdilnay, annagaana heshiinaynaa.
Very good, waay.
Hadda day.
Waay.
Anagoon iska tagnay magaaladeedaasaan iska dhiibnay baasaboorkaygu.
Waa adigii hooda isdaba yaacay haddana.
Joogaa xataa haada waan iska tagnay anagu de maxaanu gurigeeda ka qabanaynaa haddaa gabadha?
Waaba isdisheen, sax haye.
Maan Agnes kama celin kartee, hadal baa la iga doonaya, dhegayso.
No, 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 qof eeg, dhegeysa in yar baa kelmad baa ku dhahay, habar, igana raali noqo.
Adeera ku soco aduu programkaagay kaa bahlayna.
Balcise isug. Hal mid baan ku dhahaya habar, siki baan kula hadlayaa habar. Meeshan waxaa jooga Soomaali oo dhan baa jooga, dad negative iyo dad positive baa jooga. Waxaa jooga dad caqli iyo maskax loo ku dhagaysanaya. Qof kastina afkiisu ku hadlaa, qofna qof maka kalama noqon karo. Adigu adigaa tahay, arrinkii dhacay siduu u dhacay iyo dhinacaaga arrinkii siduu kaaga khuseeyaad u hadlaysaa. Dad badanoo sharaf loo si sharaf leh kuu dhagaysanaya jooga. Labada qof ee muraar dilaaca ha u fiirsana, move on habar, sheekadana wad. Waay.
Sheekadii waxay isku bedeshay hablo Sacad Musaaba inan iskugu tegay, miskiinada umulo ilmeer haysata.
Barihii bulshada arrinkaa ugu timi miyaa mise magaaladiinni?
Barihii bulshada iyo magaaladiiba dee, ma waxba isqarinaya.
Waay.
Markaa arrinkaasi dhowr qodob baan ka leeyahay.
Waay.
Inanta umusha ee ilmaha haysataa horta ilmaheeda meel lagu haya may aqoonin, annagaa u korinay.
Horta ma dhamaysanaa intaanad hawshaa gelin. Arrinkiinu xaguu ku gabagaboobay? Waa intaa saasuu dagaal ku dhacay buu ku dhammaadayba horta dee totally-ba saasuu Deeta saasuu baraha bulshada ku soo galay.
Waa soo gabagabaysay.
Saasaanu arrinkiinu ahaa in lacag ay maaragtay inankaas Nimcaan Hilaac doontiinii lagu diray. Lacagtii doonta marka lagu dirana, lacagtii doonta aad sugaysay ee lasoo diray iyadu xanibatay. Xaggaasuu dagaalkiina xurguftiinu ka bilaabantay ugu weyneyd. Markii dambena inantii yarad bay isku dhaceen, inantii yarad baa fiidiyooyadii u dirtay ay ka haysay. Goortay u dirtayna waaba kan dagaalkii dambe dhacay ee gacantu soo maha saas.
Sidaa weeyaan.
Okay, markaa sheeka waxay ku gabagabowday dumar wada socday oo walaalaa oo saaxiibaabad ahaydeen, midina ismaydaan gaadhsiinin, gacmaad siira qabsa, siira gelgeliseen, waanad kala danaysateen, waxna hadda isagama kiin daadsanaa. Lacagtaadii markaa adiga telefoonka waa jajabisay oo telefoonka waa jajabisay, adna keedii adna waa kala qabtaan. Lacag baa kaa maqan. Markaa lacagtii kowdii aad Nimcaan ku dirateen ee doonta maalintay tirahdeen waanu baxaynaa ayaa kaa maqneed. Lacagtaadii aad uma heshay mise maad helin? Su-aasha iga jawaab.
Way ka maqan tahay lacagteedii.
Okay, marka hadda maadaama lacagtaada kaa maqan tahay, lacago hore ma idin kala galeenoo iyada laftirkeedu adiga ay lacaga ku siisay ma jiraan?
Ma jiro, maye.
Tii ay Hargeysiya waxaa kaga soo ma bixiso, iyadu may bixinin?
Dee hadday bixisay taas iyadaa ku shaqa lahayd, anu shaqo kuma litaan Masar maad aragtay ku imanay already $400 bay bahayd, haddii jaranayso waa caadi, ha ka goosato.
Afarteedii boqolaa ka goosato. Marka maxay ahayd lacagtu? Ma 2000 maxay ahayd? Imise ahayd lacagtu?
2000 lacagtu Nimcaan hayaa.
Taad Nimcaanaha ku dirtay doonta?
$3,500 bay iga hayaa.
3,500. Marka waxaa ku bartaa kaaga soo noqonaya adiga laba kun iyo 400 marka laga jaro 3000 iyo 400 goosato, haa.
Dee 3100 bay soo noqonaya.
Okay, 3100, 3100 marka iyada waad ku leedahay. Shilin kale oo iyada kaa galay aan 400 ahaynoo lacagii ma jiraan intaas adiga ku gelisay?
Ma jiro.
Lacagtii kale doonta aad kaga soo baxayseen, maxaa la dhahdaa, meeshii la odhan jiray Qaahira, adaa iska bixiyey?
Haa.
Oo shilin iyadu kumay siinin?
Shilin ima siinin. Bangaasi dadka joogay iyo
Liibiya markaad wada joogteen wax lacagoo iyada adigu aad ku siiso kaa galay ma jiraan?
Ma jirin.
Okay, marka adiga iyada weli adigu lacag baa iyada kuugu baaqiya. Lacagtaa markaa maxaad ka go'aansatay? Ma cafisay oo ma daysay mise weli waad ka sugaysaa?
Fiska walaalkan joogaa, lacagteeda doon baan ku raacayaa. Lacagteeda aniga iskale xaq baan u leeyahay.
Waaye, marka ayaa arrinka lacagtiina ku dhex jira, arrinka lacagtiina ayaa ku dhex jira oo maaragtay ka hadlaya oo ku dhexdhexaadinaya, oo de maadaamay iyadana lacag kaaga maqan tahay, inankii iyada ilmaha ka dhalan aad lacagta u dirsateen, yaa idin dhexdhexaadinaya arrinkiina ku jira? Waa isdisheene idinkuya.
Ma jirta, hanjabaad baaba dheer oo rag baa noo soo hanjabaysaa koo dhan oo inanta soo caayay telefoonkeeda, anu ila telefon man haysanine, oo Liibiyaan baana soo qaraacay oo naagaana soo qaraacay oo leh halkaad Liibiya kaga noolaanaysaan ayaad sheegi doontaan.
Yay yihiin naago?
Inantana dee sidoo kale baa ka maqan.
Iyada maxaa ka maqan? Iyada hadlayso hooda ii sugo, adigu dhammayso habo. Eeg, waxaad ii sheegtaa naagu maxay yihiin, yay yihiin?
Damiyaan garanayaa, kolba number ba laga soo wacayaaye.
Okay, ragga ma garanaysaan?
Ma garanayna anagu cidna, dee maadeeradeed baan nahay bay yidhahdeenoo dee already Habar Jeclaa soo duulimaa tagtay.
Okay, waxaas waxba maaha, ka soco. Isaaq isaaq baynu taa leenay. Waay, adigu waxaan u malaynaya programka inaad dhamaysatay. Waxba ha flagaada iyo baaq hadirin. Carruurta annaga ku haynay, waxaas wax weyn maaha. Dad wada socdo walaalaabaad haydeen, ilmaha isku hayay, marka dambena isku xumaaday. Ceeshkii aad wada cunteen iyo meeshaad ku wada nooleydeen ku ilow. Iyada naag iyo naag baa tihiin. Ilmaha yar habaryarbaad u tahay, waa ilmahaagoo kale totally. Ilmaha ha ka hadlin, habar yar aan ku ceshto. Arrinka ilmaha yar juuqa ka dhihinin, gobonimo weeyaan. Dad walaalo ceesh meel ku wada cunaa tihiin, juubba ah ka dhihin ilmaha yar hadalkiisa. Haddaad wax siisay, haddaad soo korisay, haddaad haysay, hadday ogeyd, haddaanay ogeyn, intaba hadday iyadu xataa mas-uuliyadda adaa ka mas-uul ahaan lahaa. Macsalla waaba inan ay saaxiibada ahayd oo walaala aad ahayd inaad soo wada safarteen. Arrinka ha ka hadlin habar, arrinkaaga waad dhamaysatay. Waxaan malay waxba baaqi kuguma aha. Siday arrin u dhaceen oo qurux badan oo sharaf badan habar waad uga hadashay. Haddaad waxaad rabto siyaado sheegtid, sheeg oo bilaa turxaana oo bilaa aflagaadaa. Inanta yare hoodana markaa ha hadasho, hadalka sii habo.
Haba macana dhegeyso waayahay.
Waay habo.
Inantii ma tiri hablihii aan ilmaadeerada ahayn ee aanu soo wada safarnay ayaanu isku dhacnay?
Waay.
Hadda haba iskugu kay tagaana, haba tiraahdo way iskugu kay tageene, inantii ma sidaa tidhi?
Mise?
Waay waay.
Dee mise tiri rag baa iisoo diray, waa la iisoo adeegsanayaa, niman magafayaalaha iisoo diray? Arrinkaasi magafanimo markay inantii inaadeertay ahayd igu tilmaamtay, aniga wanaag miyay iga helaysaa? Marka ma wanaag baa yaallaa saan magafo uhay?
Maadee labadiina qof laba qof oo tahriibayaalaad tihiine.
Dee inamada hadday israadsanayaan iyo hadday isdoonanayaan iyo anu arrimahaas shaqo kuma lihi.
Inantu say u hadashayba sidan ba maahane, si ka duwan bay.
Maad fahantay nayahooda? Waxay ka wada inanta maad fahantay habo?
Ha, haba. Ha.
Nacam, de aniga cid alla cid isoo adeegsatay haba yaraatee.
Waan fahmaya. Yacni annagaa isku dhacnay, sotan noo bilowday noo dhamaysayba. Labada dumar iyagaa wada socday, iyagaana isku dhacay habar. Soo saasun maa sheekadu? Idinkaa wada socday, idinkaa isku dhacay. Saa anagu si fiican baan u fahmay. Magafa magafa waxaa waa iska foosto iska xanaaq.
Weydiinayaa inantan geeyo Inantan geeyo Samaroon miyay idila joogtay mise mar dambay timid?
May, inanta waa la keenaya iyadoo la yidhi ba aniga igu wardambeysay.
Oo yaa u keenayey?
Hodan Gabile baa ka mas-uulayd inantaa.
Ah, sax. Markaad tagteen baa markaa loo keenay.
Geeya Waayo.
Waa inan geeyo la yidhaahdo TikTok joogtay. Waxaan ku weydiiyey, ma markaad ka tagteen baa loo keenay?
Dhegeysta adeer.
Haye.
Gabile waxay tiri luuqan hablihii kala hadlay way hanjabayaan. Inantaas xili ay la soo hadashaan uma garanayo, ilamanay soo hadal arrinkaasina dee Hodan Gabiley.
Yaa maanay ku soo wicin gabadhaas?
Aniga ilamay soo wicin, ilamanay soo hadal, nambarna igama hayso, shaqana iskuma lin. Moobeelkayga ayaan nambarka kale haysanana waa telefoonka jajabay. Inantaas halka igula soo hadashay kolley iyadu ma sheegi doontaa.
Waay, wax kaloo ku hadho sheegsa adahaba ma jira? Hooda yarna sayteeda uga hadashay lacagta ka maqan iyo system.
Habo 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 Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa geey markaa geeyo ma markaad tagteen baa loo keenay? Markaad ka tagteen idinku ay markaas ilmaha yar ugu haysa loogu keenay iyadana?
Haa, dee inanta muhiim loo haya muhiimaba midda weyn baa taas.
Ah, Sax.
Sax.
Iyadu maxay tahay aad sheegaysaa?
Inantu geeyo waa inan TikTok joogto, Samaroon habo.
Haa.
Su-aalaan ku weydiiyo, kunka roon, ilmaha maxaa laga haynayaa?
Ilmaha hooyadii baan.
Maxaa lagu furfurin dee?
Hal su-aalaan doonaya inaan geeyo weydiiyo.
Xamdaay, maxaa kugu dhacay?
Yaro sug, holciisa markaan soo baxaa soo bixin saaxiibe. Ilmaha gabadha ubad kalama wadato. Uur ma laha.
Naa Xamda, Xamdaay, Xamday, dee dhiiqadaa jooji, inaad dirso inanta kule jooji.
Isug bal.
Maxay
No, dhiiqo maaha. Eeg inaadeer, xaqiiqdan isku sheegnaa wanaagsan. Inantu waa keligeed, uur iyo adhaxtana kuma sido, caruur kalo badan ma haysato, hal ilmo yar bay haysataa. Ilmaheega yar yadaa wax u karsan karta, yadaa dhabta ku haysan karta, yadaa la bixi karta. Maxay tahay inanta ilmahan loo haynayo ee qof loo hayo loo raadinayo? Inanta maxaa ka qaldan, inaadeer? Maxaa jira, inaadeer? Waxaa jira, runta noo sheego.
Maya, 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 no way, no way.
Jira?
Anaan hadlo, anaan hadlo.
Sanad ma jira ilmahu, 6 bilood buu jira.
Aan hadlo, Xamday.
Hadalnaa.
Ma kula hadla adiga ana, Xamdaay?
Maya, ha nala hadlina, xaqiiqda rabnaa inaan ogaano.
Dee Xamda, qaylada naga joojiyo, aayar wax weydii.
Maxaa wax loo dadadayaa?
So inaadeer, aan hadle, hadalka iyo ogolow, dhegeysa. Xamdaay.
Xamda, qaylada naga jooji,
Habar geeyo ii kaadi, ha hadlin, in yar sug. Xamday, baa maqlaysaa? Dumarkan iyagaa isku dhacay meesha. Inantan umay soo furan aflagaado, cayna inantan umay soo furanin. Inay arrimaha qaar ka hadashay inantaa arrimaheeda personally ay ka hadashay, ku aflagaadisay, ku canjarafaysana, annagaan raalli ka ahayn. Hadday waxaa bilowdana horta waa isaga degaya, run baa kuu sheegaya. Aflagaada dee lami aan dhamaysta hadalka, Xamdayga ka afkayga.
Canjarafayn ma aha.
Markaad leedahay yani ha sheegto waxaasi, dumarkan wixii meesha yaalay iminka fiidiyoyaa lasoo qarxiyey.
Canjeexi waxa dhegeyso hooda, canjeexi waxay doonaysaa waa maxay? Dadkani waa dad tahriibaa, ilmo yarna meesha u yaalay, markay danta soo dhamaysanaysa waa loo qabanaya.
Ka bax, Xamday, arrimaha ka baxniyo.
Anigu waxaan doonaya intan inanta geeyo weydiiyo, in adeer, ma jirtaa gabadh majeerteena oo maxay hede, Allah mustacaanay, lacag 3500 ay xiis dhex martay?
Oo maxay ugu dirtay baa la yidhi gabadha?
Oo iyaduna Iyaduna idinla joogtay oo maxay meesha ku jirtay, ma jirtaa in adeer? Waayo intan halkaa saarnaa ayaa maxay dahay, xataa maamadiibaa maxay dahay, maamadii inanta dhashay ayaan imika gacanta ku haynaa. Marka waxay tiri maxay dahay, lacag 3500 ayaa anigana maxay dahay gabadhaasi, gabadhaa yarina waxay idinla joogtay dadkii maxay dahay iyaduna soo tahriibaya bay ahayd. Dabadeedna lacagta welibana waxay ku shubtay ninka lagu dhaha maxay dahay Nimcaan. Lacagtana waxaa hakiyey Nimcaan. Arrinkaa ma ogtay inaad
Inaad holciso, holciso.
Ee.
Lacagtu waa lacagtaan ka sheekeynay, 3500 maaha, lacagtu waa lacag 7800 ah.
Haye.
Waa inantaasay dad haysid soo saarba
Inantu soo inan majeerteena ma aha inantu?
Aa, waa majeerteen.
Yes, okay, waayahay. May hooyadeed baa joogta, kolley waa qof weyn, dad kale ayla soo wadaagay, waxay dhaheen maxay heday lacagtaas. Okay, su-aal kale nin adeer ku weydiinayaa, lacag kaloo 800 oo doolar ah Xiis intuu usoo diray Nimcaan, adiga iyo inanta kaloo la jooga, lacagtaasi maxay dahay 800 ma ogeyd?
Oo anaga noo soo diray markaa mise iyadu soo diray?
May, maxay day iyadu usoo diray, laakiinse idinkuna goobjoog baad la ahaydeen mar ahaantaasi. Markaad lacagtii ay soo qaadayna Xiis iyada aniga se la iisoo tabinayo, waxay leedahay lacagtaa 800 oo Amiir aabihii soo diray hablahan inantan welibana iminka adiga ahaan bay waxay leedahay lacag 400 ayay maxayda iga qaaday, dabadeedna waxay ku tiri waan ku siinaya. Ma jirtaa lacag saas inaadeer?
Nimcaan 400 soo diray iyo 800 soo diray.
800 bay ahayd, afar baa la hadhay, afar bay gabadhu qaadatay bay tiri deymi.
Ma jirtaa de imika laga hadlaya, xabiib.
May, afar
Maanu aragna 4000 Nimcaan soo diro beri hore ahayd mooyee.
4,000 Maaha, waa 800 oo aniga nafsi ahaantayda uu soo diray bay ahayd. Okay.
May,
Su-aal kale in adeer ku weydiinaya, inantaa iyo inanka yaree maxayda Amiir aabihii cilaaqaadkii intaa ay lahaayeen soo dad caadi oo isku qanacsan oo in wax wada hadla soo may ahayn?
De waayo Way wada sheekaystaan ninkii gabadha, waa heshiise oo waa kan doomaha ka bixinayay oo waa kan lacagaha damiinka nooga
Ha.
Stop, stop, inaad ha sii gelgelin baddaas.
Bas haye, bas khalaas inaadeer. Bas haye, anu intaasoo doonay intaan weydiiye hooday maxay heday umaday hooda halkay tagtay?
Badda gelin
Xamdaan rabaa inaan la hadlo.
Gacanjeex. Haye.
Inaad macan hadalkaad imika su-aashii aad weydiisay iyadoo aan wax dee khalad ku jirin baan kuu sheegayaa. Inantan geeyo waxaa loo keenay guriga inay joogto oo doonta ay Xiis raacayso ay israacaan. Maad aragtay, waxay ku tirina walaal haddaad maad aragtay ilmaha yar u baahatidna walaal waan kula hayn doonaayo, ilmaha eedaan u ahay. Ee wax ilma loo keenay gaaray ma jiro, ee inantu inay isku doon raacaan oo doontaada ay raacayso si loogu aamino oo ay dee isku mowqif noqdaan baa loo keenay inanta inaadeer.
Ugu dhacay inaadeer, maya, ma ogi.
Iyadaa xagatay inanta, Xiis baa xagatay.
Okay, marka Xiis halkay imika joogtaa bay tiri? Ma inta hore maan joogin. Maxay tiri? Xiis halkay joogtaa inantu? Xaggee joogtaa walaal Xiis hadda?
Dee aqalkeedii bay joogtaa.
Ha, okay. In adiga inantii kalena waa soo raacdeen.
Haa.
In dagaalkiinana wax balaynoo dee sida imika ay sheegaysay, yacni dad baa ii adeegsaday waxaasay tiri, arrintaasina wax ka jira ma jira bay soo maha waa inadeer. Okay.
Inamada ay sheegaysan anigu isma naqaano. Inantaa cudur garxajisnacay baa ku jira dee malaha arrimaha.
Inaadeer, markaa dadni dhex galay may jiraan ni heshiisiin inanta oo idii gar qaadaya?
Inantu dee inaad reerkoodii bay soo dirsatay, reerkoodina hanjabaaday soo maaragtay babinayaan. Dee reerka iyagiyow reerka ka hortaga oo lacagaha iyaga naga maqan iyo hawlaha iyaga soo dhammeeya. Wallahi haddii kale arrimo laga xishoonayaan bartan keeni doonaa.
Naa horta waxaan ku weydiin adeer, dadka wadanka idinla joogaa ma idin dhex galaan? Wax Sacad Muuse iyo wax Habar Jeclo idinla joogaa ma jiro? Ilaan dadka meesha jooga.
Anagu hablo yararo tahriibayaala baan nahay kowdhe.
Tuuraysa inaadeer ubaxee soo dir.
Su-aashaa ku weydiiyo.
Inantan hooda soo qarxisay.
Ha, okay. Qaar kalena weliba waa la hayaa.
Ka dhacay Najmee, waxaasa weydiin naadeer.
Maya, maya, iyagu may soo qarxin inaadeere. Waxa soo qarxiye waxaa waa la og yahay inantan maxay yaday dadka soo qarxiye waa la garanaya waxan, ma fahantay? Ilaan qofkii moobilkiisa ku jirun baa waxaan soo qarxiyey, cid kale may soo qarxine, lalama ogeyne. Anyway, inaadeer, horta inaadeer mid baan kuu sheegaya. Anigu waxaan doonaya intaan yar hadlo inaadeer.
Hoodo soo qabo, hoodo nooda waa
Hoodo wataa flowerka soo tuuranayse.
Marwada uduga.
Soo qaban, qofkii baa cuslaaday.
Wala dee shaashada garaaca walaala, waa runa qolka dad badan baa daawanaya, haddana shaashadiisu way adagtahay. Horta inaad maxay yaday Habar Awal iyo Garxajis waxba kama kala ahaa, dumar Isaaqoo meel wada joogayo, markii horena ceeshoo milix ahaa, afkana wax ku wada cunaya baad ahaydeen, iskuna yar xanaaqay. Waxaasna dhib ma laho inaadeer, waa la dhammaynayaa.
Inaadeer hooday, qolka ka bax, qolka ka bax hooday, TikTok kor tuura soo noqon.
Ma garatay inaadeer? Marka adiguna shaydaanka iska naar. Muhiimadda haddii aad sheegtay un wixii aad kugu timaadeen inayna waxyaabahaasi jirin. May maqashaa inaadeer?
Si fiican, si fiican.
Haa, arrintiinana kolley dee ma garanaysaa, dad badan oo eheli way daawanayaan, iyadoon loo kala qaadayn Habar Jecliyo Habar Awaltoona loo kala qaadayn, oonu dad reer Sheekh Saxaaq inaadeer nahay. Maxay hayday haddaynantaasina maanta aydan wada joogin, idinkuna aad xaggan kale iska joogtaan, dhib male. Dad safar ku jiraa tihiin, safarka aad ku jirtaan iyo xaaladiina iyadana dhinaceeda laga waraysan, adna dhinacaagaa lagaa waraysan. Maxayday muhiimadana dee TikTok maxayday ku garnaqsan mayno, laguna garnaqi maayo. Inaadeer waxaan ku leeyahay adigu idinkuna isdejiya. Inantaa Xiisna waxaad ka soo qaadaan maalmo badan oo fiican baad sala soo marteen, dadkuna way isku dhaceen, laba guri wada degan inaadeer.
Waa laga soo qaadayba inantan wallahi gobonimo aad u fara badan bay u samaysay.
Ceesh wada cunay baa isqabsanaya, ma fahantid?
Inantii dhammayd ee aniga walaasheeda maad aragtay galabta iga gasha saa igu qabatay bay tiri way iskugu tegeen, ma garbaa mise waa gardaro?
Hoodo habo.
Maya, eeg inaadeer, iyadu waxay tiriba iyadaa inantani ka sheegtay.
Way tiri, haa, waxay tiri inaadeer iska ilow.
Waxay tirina iyadaa tiri.
Inantaas waa inaadeertaa.
Adiguna waxaad ogaataa qurbana waad joogtaa inaadeer, reerka aad leedahay xataa dad bay iisoo dirteen, waa dad fataaliina, laakiinse adeer maxay dahay sakaara laba tun oo la kala qala male. Dad walaalaayo ehelo oo welibana dad ceeshooda cunay baad ahaydanoo meelka soo wada marayo isku faraxsanaayo shalay tooleba maxayday meel wax wada diranayay, wax wada bahalaysanayana. Xiisna waa lala hadlaya, idinkana waa laydinla hadlaya, si gaar ahaaneedna waa laydinla soo hadlaya, ma garatay? Hubkana inoo dejiya maanta, iyaduna ma dhibtoonaysaa, idinkuna ma dhibtoonaysaan. Waa idinkaa idinkuna nabdiga ku jira, iyaduna waa taa nabdiga ku jira. Dee dad dhanoo qabiiloo maxayday dumar kala dhex geli waayena ma nihin, waa laydin kala dhex degelayaa. Shaydaanka iska naar, hoodadaa flowerka soo diranaysana inaad soo qabo. Meeshuu ku dhegan yahay bal qolka yar qaraac, canjeexna u dhiiba.
Naa inaadeer shaasha.
Oo maanta talabaad canjeexay booyadaadii halkay ku kharaabtay? Soo tan aniga booyadii laga dhiibay nayaahe canjeex.
Allah.
Booyadaadii maanta wax kale
Maa waxaad moosmoosisaan anigu ma ogiyo dumarkani.
Dee maxaad rabtaa ayaad raadinaysaa? Bal booyadaadii kici inaadeer, aniga meel
Booyad la kicinaya ma jirto. Dumar dumarkan dumar reer Sheekh Saxaaqa ayna waan gartay. Saacadan isaaqnimadii waxaan ka sheekanaysaana meel shan waxay joogaan, meel cadow bay joogaan. Ma joogaan Somaliland, ma joogaan. Dadku waa isku dhici karaan, ma fahmaysaa?
Waa
Carabiga labadiisa daan baa isqoonsada, ma fahmaysaa?
Sax.
Meeshan waxa weeyaan Habar Jecle iyo Habar Awaltana lagama yaqaano iyo isaaqimiis lagama yaqaano, Liibiya la dhahaa, ma fahmaysaa?
Waaba la isdilayaa baa la yidhi dadku isku
Shisheeyaa la isku soo adeegsadaa haddii caqliga maskaxda
Yar hooda soo qada genyoy.
Way soo qabanaysaa.
Wixii ay isku hayaan dhex yaala, caqligu hadduu shaqaynayo hala kala gaadho dumarkan.
Hala kala gaadho hablahaas.
Haddii kale haddii kale waxa weeyaan la isku dhex maro oo waxa weeyaan ta ilmaha yar haysataiyo labada midnaba inama dheere, waxba hala wada galaafto.
Wax la iskugu tagana ma jirto.
Waa Saddexda dumariba waa saddexdeennii hablood, ma fahantay? Almuhim, muhiimaduna waxa weeyaan in la kala gaadho oo dee dad kala dhex galo oo dadkeeni aan dirno. Annagu wasaabada iyo dhulkaasaan wada gelaynaa. Maamada bal ka waran
Malay maqlaa?
Haa.
Arrintu waxay ahayd laba hablood baa iskugu kay tegey. Kadibna may ahayn, inanta kalena way hadlaysaa, anu waan kacayaa, arrinkaygina waan dhamaystay, saa macsalaama.
Bes haya.